Waayahay, waayahay.
Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Daawadayaal, waa barnaamijkii Gaar Haye, showgii maalinlaha ahaa weeye. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliifa, London jooga. Farsamada iyo iskudubariidkii waa Muxyidiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee hal abuurka iyo hoballada. Qaybtiisa waa waraysigii silsiladii fanaanadii weyneed ee Hibo Nuura. Waxaana garab fadhiya caawa macallinkeedii soo gacan qabtay oo la bilaabay. Saad la socoteen, waxaan idhi Hibo waxay ahayd fanaaniintii hobolada Waa Beri ku jirtay, hadda fankii waa ka fadhiisatay. Waxayna waana hobolad, yani haliyad qaran, waana hal abuurad. Horaan u sheegnay in ay fanka ku soo gashay heese habla hore lahaayeen. Markay ku baastana, Allah u naxariista Huryo ayaa heesteedu u horreysay u alifay oo ahayd "Naf jacayl haleelay hawl waayi mayse, hadimada marunba nabse iga helin". Waxaana laxanka saaray isla Huryo, Allah u naxariisto. Maadaama Huryo uu Ilaahay u noqday, heesteedii labaad waxay ahayd heesta caanka ah ee Leexa la yidhaahdo ee uu alifay abwaanka weyn Axmed Saleemaan Bidde oo ka mid ahaa macallimiinteedii soo gacan qabtay. Caawa wuu sharfay Hibo, waaba garab fadhiyaa oo waad u jeedaan asagiina. Labadiina hobalba, abwaanka iyo haliyadda, soo dhowaada.
Abwaanku waa iga horeeyo.
Waayahay, marxaba, waad mahadsan tahay. Inantana waan maqlayaa, si wacan bay u hadashay, waxaanay ku sheegtay siday sheekadu runta ku ahayd. Haddaba sababta heesta aan kaaga warrama, heesta Leexa la yidhaahdo waxay ahayd horta hees aan hina.
Axmedow, iisug, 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 heesta waa usoo noqonaya. Hibo, Hibo.
Haa.
Heestii u horreysay aad tijaabada ku gashay tee ahayd? Yaase iska lahaa?
Horta heestii ugu horreysay een imtixaanka, ila qofna codkiisa lama sii yaqaano, waxaa laygu yidhi qof dooro. Markaa waxaan doortay Magool, Allah u naxariistee. Laba heesay Magool lahayd markii aan qaaday, waxa la gartay inaan qof cod fiicanahay. Halkaasay sheekadu ka bilaabatay. Heestii ugu horreysay waxaa ii sameeyey in Allah u naxariistee Maxamed Cumar Huriyo. Isla bilshii gudaheediibuu heestii labaadna abwaan Axmed Salaam Bide ii sameeyey. Heestaasoo waxaan jirin loo qaatay iyo siyaasad, laakiin anigu aan ogahay ama abwaankuba iiga sheekeeyey silsilad dheer oo aniga iga horreysay oo jacaylkiisi dhabta ahayd inuu heeska ka sameeyey. Inta wixii ka dambeeyana abwaanka ayaa jooga.
Sug, heesta xaggee?
Weliba waxa yaro kaftanaan kuu sheegaya, heesta markii Allah u naxariistay Guduudiyo Baxsan yidhaahdeen Hibo u dhiib heesta, aad buu u jeclaa. Warwar waxa ka galay ilan cusub inaanay hagaag u qaadi karin. Marka wuxuu yidhi, ma iga daysaan heestayda? Waxaan u dhiibi lahaa gabadh aad u caana oo aad baan u jeclahay oo xaaskaygii aan jeclaa iyo jacaylka igu horreeyey weeye. Guduuda, Allah u naxariista, ballan waxay ka qaaday inay qof kastaba ka cod fiican tahay, ku tijaabi. Sidaasaan heesta ku
Waa usoo noqonaynaa, waa usoo noqonaynaa. Waxaan ku weydiiyey meeshaa ka qaaday heesta tijaabada ahayd xaggee ahayd? Ma tiyaatar bay ahayd?
Hargeysa, Hargeysa.
Xaggee?
Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Hargeysa.
Okay, yaa ku xigay heestii Huriyo, Allah u naxariistee?
Dee heesta Leexa isku hal bil bay ahayn labada heesba.
Okay, daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijkii hal abuurka iyo hooballada. Waxaynu ka soo hadalnay hordhicii. Hadda Hibo waxaa garab fadhiya abwaankii weynaa Axmed Suleymaan Bidde. Hibo, abwaanka intaana u gudbin oo dadka aanan kollay waa abwaan la yaqaan, waxaad noo sheegtaa sidaad ku heshay heestii hadda Leexa ku noqo. See ku heshay heesta kugu soo gaartay?
Heestii Leexa waxaan ku helay, horta abwaanka heestu waa qisadiisa. Haddii filin laga sameeyana filin noqon karta, haddii la waraystana aan laga caajisin. Oo aniga naftaydu qisada markaan dhegaystay anaaba qiirooday, waa hees cajiiba. Marka heestaa qofka helaa dee waa inuu noqdaa qof la yaqaano, inuu noqdaa runtu. Laakiin waxaan uga mahad celinayaa anigoo cusub inuu heestaa ii dhiibay, inaan heestaasna meel dheer ku gaadhay iyo heesta Huryaba. Isla markaan labadaa hees qaadayna aan Jayna tegay anigoo aan fanka dhowr bilood ku jira. Marka mahad waxaan uga celinayaa in abwaanka noolka ka dhintayna waanu ducaynayaa.
Waa tahay. Hadda waxaan u leexanaynaa abwaankii weynaa Axmed Suleymaan Bidde.
Waa wada taqaanaan, uma baahna tacriif. Abwaanku wuxuu qaadaa heesihiisa ka mid ahaa hees ku qornaan jirtay buugta dugsiyada dhexe iyo maaqan sare. Waa heestii sida geed caleenloo ubax guudka qariyeen oo gooni laamahu ay midoobe geesteed oobaan isgaabtiyo guntin mara Waxaa qaadi jiray Kuluc, Alaa u naxariistee.
guntin midhaa leedahay. Allah
Heesihiisa waxaa ka mid ah heesta la yidhaahdo "Waa laysu soo noqonay wixii nool adduunka" oo Axmed Caligaal qaado. Waxaa ka mid ah heesihii hadda Hiba sheegaysay, Leexo, iyo midii ahayd halkii aynu berigii Hargeysa iyo ku wadaagna jacaylka. Waxaa ka mid ahayd heesta Axmed Mooge uu dhaho "Aan damaq jacayl dad israa warkood kaa daadaje". Waxaa ka mid ah heesta Saare Axmed qaado ee ah ilaa jacaylku waa nugul, heestaasoo kale, heesta Nugul ba ka mid ah. Waxaa ka mid ah heesta Maandee qaado oo dhahaysa "Dadka waa la noolow ama waa ka noolow". Riwaayaduhu tiriya afartameeye ka badan lama soo tira koobi karo. Barnaamijka habeenada soo socday, maalmaha soo socda ayuu nagala qayb qaadan doonaa, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay macallimiintu Hibuu ka mid yahay. Riwaayadaha uu leeyahay bay akhrisay. Markaasuu abwaanka soo noqonayaa. Weli waa hordhaci iyo qaybtii koowaad. Axmed Saleemaan, soo dhawow.
Haye, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, maxay dheer iyo dhul lama dhameeyo baa la yidhi, dhul iyo socod iyo meel dheer lama dhameeyo baa la yidhi. Sheekooyinka haddii la galo dee lama wada dhamayn karo, laakiin tusaale wanaagsan baan ku siinayaa. Heestu waxay ahayd Hinaase. Aniga gabadha baanu isjeclayn, gabadhii calafkana kala duway, show meel kale ayay reera ku lahayd iyo ubad iyo Ilaahay inuu ka beero. Dee halkii buu Ilaahay mariyey. Aniguna dee nin aan waxba cid ka siin baan ahaa oo iska tabanayayuno dee doox la tegay oo kale oo dirqi kaga baxay baan ahaa. Dabeedna subax anigoo kala haya oo idaacadda Hargeysa u shaqo tegaya ayaan suuqaa weyn ee Hargeysa ina Xasan Rakuub fooqiisa agtiisa anoo maraya ayaa gaari weyn oo iska taagan ayuu nin jiidhay. Gaadhigii oo taagan buu nin jiidhay. Ninkii baa daqramoodhii ku shubay. Kolkaasaa la qabto, dhakhtarka loo qaado, ambalaasna ma jirne, dad baa caawiyey. Kolkaasaan idhi, "War waa maxay ka leexadu sidataa?" Umaa idhi. Kolkaasaan idhi, "Wallaahi inaday leexadu ku sidataa, kana way sidatay saaka." Waryaxana gaadhigun buu kaaga horreeyey baa idhi, gaadhiga un ayuu kaaga horreeyey. Marka waxay ku timi arrintaasina gabadhii oo layga guursaday oo reera dee ku jirta ayaa ii yeedhay maalin aniga iyo Ciise Warsame iyo muxuu ah Cabdalle Saciid Caraale, Cabdalle Maxamed Caraale Sagsaag, Cabdalle Sagsaag oo wada fadhida guriga ilmo Salaamide ayaa inan yari ii timid oo markaasay tidhi, "Inantii aad adeerka oo aade ku jirtay jameecada kuu yeedhayso." Baanu tegey. Waxaan ihi, malaa ninkii bay isqabteene guurkooda isku cusbaado, malaha waxbaa jire, odaynimo odayaashiina way ka xishoodeen, adigu balu tag. Waxay tidhi gabadhii oo ay isisoo ninkii isya seegeen oo duudmo aban halkan ku arkay. Dabeedna waaban u yeedhayoo iminka qola u yeedho, way naga yar baxdaye, halkana bay nala joogtay. Dee gabadha haddii isku noqotaan oo arrinkii niyo ninkii way ka soo cadhootay, bal ka warran bay tiri. Waxaan ku idhi, "Walaal, dee gabadh la guursaday waa laxan la qashay," baan ku. Laxna haddii la qasho waxba kaagama noola baan. Hase ahaatee inanta annagu walaalo Ilaahay oo kala noohay baan. Haddii la guursaday maanta aniga way walaashay oo kale baan. Marka haddaan dee guriga anigu baabi'iyana kayguna dhismi maayo baan ku idhi. Dee sidaas iyo waa kalgacal iyo fasax baan idhi. Inantii baaba timid oo sidaasuu inankii ku yidhi bay timi, iyadoo xagga dambe fadhida. Alla Ilaahay wuu toosay, anna waan ku raacay bay timi. Sidii markii ay dhammaatay waa shaah baa la ii keenay, shaahi waan cabay, waan soo dhaadhacay jameecada buurta. Markaan ka soo dhaadhacay, ilaa jacaylku waa waalan yahay, haddana oonoo heesayuun baan arkay inagoo lamaanaa iyo labana qaybsi leh talo geedku
geedku laashe.
Adiga islumiye isu dhoogay cadowge libintaada siiye, adiga saliite axada ku siratee adbalaan cuskanaye dhibaanteeda adduunyada ruxna laasan maaye, maxaa noray naftaadiiba. Eeg hadda jacaylku inuu waalan yahay, gabadhii waa soo fasaxay. Haddana markaan aan dhaadhacayo buurta ka dhaadhacayo waa nigan heesaya.
Cajiib.
Kabacdi heestii Ismaaciil Yare, horta maya, Cabdilasisaab iyabaan gurigii ugu yimid, Ciise Warsame oo heestii samaynaya Gufaaco. Ciise Warsame midhaha sameeyey, codkana Cabdilasisaab baa sameeyey. Maxamed Saleeb anagu qaadaa Gufaaco alroobo heesta la idhaa, aniguna midhaha la qoray, registerkaan hayay. Dabadeedna Cabdallah tumay heestii intaan qaaday oo afka ka qaaday, qaadila saliida leexadoo ku sadata. Markaasuu yidhi, "Waa heesta jooji, anigu kabankaa yidhi waa barkuqa." Isagaa u yar fadhiisiiyey. Maalintii dambe annagoo damcnay heesta inaanu Guduudo siino ayaan u nimi Guduudo iyo Baxsan iyo Hiba wada jooga. Ismaaciil Cabdikariim aanaanu soo qaybsino, Cabdalle wuuna haleeli waaye. Markaasaanu gurigii nimi, Hiboo joogto markaa shaqada ku cusub. Dabeedna heestii baanu tano. Markaasay tiri Hibo, "Halala heestan anay igu wanaagsanay, walaalayaal, shaqada ku cusube halay tahay." Dabeedna Shamis baa tidhi, "Waa runteede si Heesta."
Ku soo baxdo.
Markaasoo nidhi, heesta waxaan la doonaya anigu gabadhay horaan garanayo hees hayaye, inantani miyaa maxay tahay? Markaasay tidhi, 100% inay ka soo baxda anaa ballan kuu qaaday. Iyo waa hagaag baan idhi. Heestaa hore iyana waan maqlay oo waanu ka dhegaysano, waan ku aaminay taa darteeda. Dabeedna sidiiba heestii ku qaaday. Dabeedna heestii toob bay noqotay. Markii ay dalabaadkii gashay ee muddo ka socotay Hargeysa, dabeed Xamar bay transfer u tagtay ama xaggaasay ka heestay. Xaggaa markay ka heestayna heestii oo rikoorka iska taal idaacadda dalabkiina dadku weynuhu jecel yahay oo dalabaadkeedu badan yahay ayaa food yimi. Aadan Cabdilla Cismaan iyo markii la kala helay foodkii baarlimanka isu saaray oo ina Cigaal iyo Mustafa Xaaji Nuur iyo dhowra koonfureeda iyo ayaa yidhi, marka laba food lacaan saara heesta. Inantuna war kama hayn, aniguna war kama hayn.
Waaban cusba anigu.
Siyaasadna looma samayn, wax siyaasad laydhaana kuma baanu jirin. Waxay ahayd heesta ahayn asaa ahayd jacaylka ahayd. Beri dambe ayaa inantii aanu isragnay, aan isjeclayna layga guursadaan heesta u sameeyey. Waxay tidhi, "Niyow, hees xaala baan kaa rabaa." Dee meel walba leexun baa layleeyahay, ilaa Jilib baanu u guuray bay tiri, ilaa Jilib iyo Jabame leexun bay daba socota. Bal heestii hees maxaan kuugu abaalgudaa baan. Waxay tiri, "Waxaad igu abaalgudaa heestii hees u dhigantaa." Wallaahi baan idhi, qaali baa tahay, gabadh qaali ah, sidaasaad garatay. Haa, beri dambe ayaan adigu heestii aanu soo marray habeen geedkii Cali Jimcaale beertiisii Beled Weyne ayaanu soo marray. Webiga oo karuuray oo ka dhacay, maxay ahayd, jararka ka dhacay, dayaxa oo buuxa, daruurta oo cad, dhirtoo wada caleena. Aniga iyo Huriyo iyo Sooraan baanu ahayn, Allahu naxariista, labadu way dhinteen, iyo Miskiin Madalxaade. Waxaa dhacday dabeedna kolkaasaan idhi, halkan haddii aan la yidhi hees baan kusoo dari doonaa. Sooraan baa dabeedna yidhi, "Wallaahi Huriyo waa kaa kaaga horreeyeyna Salmaan, maxaad odhan lahayd?" Buu loo kasaari dee webigan karuura iyo caleentan iyo dayaxan iyo waxaanaan isku hagaajinaya. Huryana mar hadduu iga horreeyey waan u daynayaa buuri. Waanu dhaafnay, Hargeysaanu nimi. Dabeedna laba nin oo baanka ka shaqayn jiray baanu la kulannay, oo Xuseen Ismaaciil iyo Maxamed Cismaan iyo Cismaan Ducaale oo baanka ka shaqeeya, oo Cabdilla Segsaag casuumay oo hodheel intay rikood weyn ka soo qaatay, halkaa dumbul fadhiyo, heesa la qabanayo, heesii Cabdalle uu qaadi jiray. Halkaa ayuu Cabdalle soo toosiyey guriga, u yihi, "Midhaha naga dhimana kale noo hagaajiyo." Waan iskala fadhiisto halkii baan ku qayilo, midhihii baan dhammayno, heestii buu qabto. Shantii baa Cismaan Sugulle wuxuu yidhi, heesta la yidhaaho Evergreen Tree ayaan u saarayna fanaaniin dadka naga soo dalbaday caynkaas. Xasan Cali Waraabe nin la odhan jirayoo baarlamankiina Cigaala ka qayb galo, macallin ahaa oo arday wax u saxayuun baa yidhi, haddii sidaas oo kale ay digestive uga dhigayaan, u jilcinayaan heesaha fanaaniinta Soomaalidu horay u mari lahaydee, Evergreen Tree heese lamid ah miyay tirin karaan? Iska saxabaani ardaydaada marka ma dhamaystaa, qalinkii waraaqda ii dhiib baan uu ii dhiibay. Ha ii dhiibin adigu, ii qorbaan, anaa kuu yeedhinayo. Kolka heestii hadda sheekadaasay ku timi maaragta.
Markaasaa idhi sida geed caleen iyo maxbuudka baryeen oo gooni laamaha ay midibo geesteed oo baarish gaadhi iyo guntin bidhaa leedahay oo soo gandoodo gala faraqa soo daray oo godon barwaaqaa durduraan qurayn iyo gacan weli ku yaalla bangu iyo juulaal madaguuri baa tahay. Macallinkii baa yidhi, adeer, isku xaafadna waanu hay ayarka, adeerna waan ku toosnaa, adeer, heesta jacaylna noogu dar. Markaasaa idhi, iyadaabaa u wadeeyey magaa afkaaga alla uga yeedhiyey. Gabadh yahay kalgacal baad goortaan ku eegaba qalbigayga gelisaa, waxse aanan garanayn iguna rabtay caashaqee alka aadi gaadhsiin ayaa la baydkaa. Markaanu samaynay habeenkii ayaanu gurigaygii tagnay. Aqal Soomaali weyn oo daaradda ku yiilay baanu kaa noo gogla habli daarba fadhiisan mayne. Aqal Soomaaligu wuu ka dugsi weeye, waanu ka ciid wacan yahay, waanu ka caafimaad badan yahay, daaraha iyo dergadaha buu ka wanaagsan yahay.
Axmedow, Axmedow, waa kuu soo noqonaya. Halka igu hak, halka igu hak, Hibo.
Heestaasaan abaalgud bixiyey markaa.
Okay, maasha Allah, maasha waa kuu soo noqonaya. Hibo, markaad heestan markaad qaaday, babalshitaa baa u samaysmay ah inay anti tahay. Goormaad maqasha marka heesta waxaa in dadku ay meel kale u jeediyeen?
Horta heesta in waxa laga faa'iidaystay hees cusub oon la garanayn iyo gabadh cusub oon la garanayn oo isa saaran. Markaa dee halkii la rabaa loo jeedin karaa, ma ogtahay? Allah u naxariistee, wariyaha hadda dhintay ayaa heesta saaray oo wuxuu yidhi heestan oo loogu talagalay in maaragtay ninkii laga badiyo. Marka manay ahayna waa sidaa uu sheegay Axmed. Weliba Axmed heesaha weynidu u qabay wuxuu rabay ama baxsan inay qaado markaa oo ila joogatay oo anigu dee kolkaa waan cusbaay oo gurina ma laha inay guriga waxaan joogay in Guduudo. Markaasu wuxuu yidhi heestan waanu han weynhaye, gabadhan codkeeda hore u garanayaan u dhiibayaa, waa hees igu qaaliya. Labadoodiiba waxay yidhaahdeen ha ku soo baxday u dhiib. Hanaaya buu yidhi, saasuu igu dhiibay heesta. Waanan uga mahad celinayaa 100 goor, inkastuu heesa dambe oo qiimo badanna ii dhiibay oo aad iyo aad u qiimo badan oo aad
Waa usoo noqonaya, waa usoo noqonaya heesaha, waa usoo noqonaya, waa googosanaynaa. Marka adigu ma istiri Hiba nasiib baa lahayd adoo fankii ku cusub heestiiyo hees cajaa'iba
inaan hees qaaliya helo aad iyo aad.
Heestiiyo qaaliya haddana dhacay, yani bablishtadan loo sameeyey heesta baa waxay ka dhigtay inay cirka gashay.
ujeedalay noqotay inkastoo ujeedadu Ta runtii waatuu hadda ka hadlaya abwaanku, laakiin ujeedo kalena way yeelatay oo loo yeelay, laakiin ta runtii waa taa uu hadda ka hadlayo.
Marka nasiib baad leedahay adigu heestaasaa cer ku gashay.
Aad iyo aad labada abwaanba mahad baan u hayaa. Abwaan, labada abwaan waa Axmed Huryo oo dhintay, Allah u naxariistay, iyo Axmed Salaam Bide. Abwaankii saddexaad ee gacanta igu qabtayna Xasan Sheekh Muun buu ahaa. Ruwaayado dhowra buu ii dhiibay, heeso dhowra oo aad u caan noqdayna wuu ii dhiibay. Saddexduba waa macallimiintaydii. Kuwa dhintayna jannada Allah geeyo, Axmedna weligii magaciisa kor ha ahaado.
Markaad leexa qaaday ee dalabaadkii dadku ay dalbadeen oo horey baa dad kaa bartay, markaad dariiqiga maraysa maxaa
Waar waxaan ku idhi labadaa hees bishii ugu horreysaa lay bartayba, anigoo cusub baa laygu daray labadaa hees fadligooda China inan tago. Hablihii weligoodii yaa loo shaqayn jiray laygu daray.
Marka hadda waxaan u geli doonaa hordhac riwaayaddii uu kuu sameeyey, heesihii baan qaar usii gelaynaa, way dambeeyaan, waa hordhac keliya. Axmed baan rabnaa inuu noo soo noqdo marka dambe. Marka intaan Shabeellaawad
Dee Axmed waa badamaadaa dhammayn karaa haddaad silsiladan maalin walba keento, sanad dhammaan maayo Axmed. Waayo aniga ka horna ruwaayado caan u lahaayo cajiiba.
May, asaga waa fasaxanayna. Axmed, maxaad u malaynaysaa dad ku khasba heesta may adig ku soo weydiiyaan oo dhahaan maxaad ka waday, ilaa waa joogtaa adiga, maxay marka kuu soo weydiin waayeen oo dadku ay u fasirteen waxay say rabaan?
Waabay weydiiyeenoo heesta Hargeysa markii inantu 2 bilood ay ka qaadaysa dalabaadkeedii kala go'i waayey ayaa niman dhar cadihi ka yimaadeen dhegaysatada Soomaaliya markaa oo xafiiska Hargeysa idaacadda yimaadeenoo Mustafa Xaashi Nuur bay yimaadeenoo subaxnimoba markaasaa la yeelay heesta ka warran bay ku dhahaan Mustafe. Markaasuu yidhi dee abwaanka weydiiya. Waa la yeedho, shaabaa lay shubo, labada nin iyo Mustafa fadhiyo directorka idaacadda ah. Kolkaasay yidhaaheen waar bal heestan ka warran. Waxaan uga sheekeeyey dabeedna aniga oo gabadhii layga guursaday oo hinaasi oo dee iska kulul oo kalahaya Iyo ninkan iga daraaye gaadhiga jiidhay ee meeshiiba laga qaaday, aan idhi kanaba leexadu sitaa iga daran. Inta kelmadda leexada idha halkaasay igaga timi. Haddana markii dambe gabadhaanu kulanay baan dee anoo fasaxay ayaanu haddana markaan ka daadegayay buurta, sidaan kuu sheegay, jacaylku inuu waalan yahay baan kuui, ayaa haddana heestii ku soo dhacday. Marka annagu waxa weeye ummaddu wax badan bayna weydiisay, laakiin waa laba kala fog, way kala fog yihiin fool iyo lulmee baa layidhi. Siyaasad ba annagu maanu oqon, waxna maanu tirin jirin, mana jeclin inaanu wax tirinaba aniga iyo wixii lamid ah. Siyaasaddu waa wax fool xumo adag oo dhibaato qabta, marka waanu iska dhowraa oo wax kastoo nagu dhacaba afka iyaga waanu ka haysanaa iyo urka iyaga, waayo Soomaalida dhexdeeda ma jeclin in dhibaata gaadho haddii aan dagaal socontee.
Marka xaq baad u lahayd, fanaanad cusub ooda hubin heestaa laguma aamini karin. Marka markii lagaala hadlay oo lagu yidhi u dhiib, ood u dhiibtay Hibo, heesta ma ka soo baxday? Booskeedii ma saartay?
Way soo baxdo, 100% bay soo baxdayoo cirkay martayoo heeso dambay qaado, riwaado dambay qaado, duni bay noqoto. Dee maanta waxa weeye well known person oo qof adduunyada o dhami taqaano, ino sharaf lena way tahay oo aanan weligaya saqajaan ku arag. Qaar baa cadhooda oo fudud, qaar baa falal xun sameeya. Been sheegi maayo horjooga, anigu Ilaahay baan hor joogaa. Waxa weeyaan boqorad weeye, waa qof xagga Ilaahay ku wanaagsan iyo xagga aadmiga.
Khayr Allah ku siiyo.
Hadda laba qisaan dadka la wadaagaya. Qisa igu dhacday hadda intaan howlahan waday. Waxaan u tegey fanaanad weyn, markaasaan waxaan ku idhi waxaan rabaa qaab qurux badan in fanka aan u samayno oo aad fanaaniinta iskala qayb qaadataan. Xoogaa waa diiday, waa geli weyday. Waxaan u tegey nin caana, abwaan caan ah sida Axmed oo kale. Asna waxaa idhi kaalay fanaaniinta kala qayb qaado. Marka Facebook iyo wixii waa diiday. Waxaan idhi waxaan waa warbaahin adduunka, waxaana dadka lagu gashaa. Marka waxaad moodaa labadiina, waxaad moodaa inaad dad waaqica la socotihiin, dadku waxay danaynayaan iyo social mediaha uu fikrad ka haysta. Marka dadka waxaan u sheegayaa kaftan ma ahan oo wax hadda aniga igu dhacay. Marka fanaaniinta kale iyo dad kale ha ogaadeen miidiyahan waa waxa dadka looga faa'iidaysto, wax dhiba ma leh in la iscaawiyana oo macallinkii iyo ardaydii laisu keeno baa qaabka adduunka u shaqeeyo. Weliba maanta waxaan rabay inaan keeno fanaanad kale ama fanaan critic ah oo labadiina markaad isdhaafsanaysaan hadalka isna soo dhexgala oo yidhahda saasaa isku fiicnayd. Marka laakiin waa ka cudur daaranaynaa, fanaanadaas hawl baa qabsatay. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh. Marka Hiba mar dhow Axmed waa fasaxaynaa, wuxuu noo soo haleelayaa riwaayadihii oo kale, Macaan iyo Murug oo kale. Bal waxaan rabnaa inaan kasii qaadano hordhac. Axmed, riwaayaddaas markaad aliftay maxaad Hiba ugu dooratay? Marka waa soo noqon doontaa kuleeyahay.
Ma walaal, waxa weeye riwaayaddu waxay ahayd horta waxay ahayd qoyska kala taga dhibaatadiisa. Markaa nin Axmed la odhan jiray oo Germany ka soo baxay oo asluubta u shaqaynayay oo ahaa mitri kabtan mitir, markaas ayaa criminologyga xaggiisa crimeka dadku kala galaan buu yihi waxa ugu xun xaaska. Sheekada ii soo qor baan idhi. Dabeedna sheekadii buu ii yeedhay, wuu ii sharaxay, afkuu iiga sharaxay, notin baan ka qortay sheekadii. Dabeed waxaan ka sameeyey qoyska kala tagaa dhibaatada labada ninka iyo gabadhada u leedahay iyo carruurta. Marka inan bay isu dhaleenoo markay isfurayeen markaasuu dhahaa war hooyadaa raac, markaasay tidhaahdaa aabbahaa raac. Markaasuu yarkii xaggan u carara, markaasay tidhahaa war aabbahaa raac, markaasuu xaggan u carara, markaasay tidhahaa hooyadaa raac. Yacni dhibaato gaadha intaasaa halkiibaa inankii lagaga dhaqaaqay ilmihii. Waana ninka fanaanka ah ee iminka Jooqle la yidhaahdo ee London ka heesa weye.
Ayaa matalaya riwaayadda waa run.
Ayaa matalaya dhalinta ubaxaanu ka soo kaxaysanay isagoo yar oo markaa waalidkii kala tegeen oo cidlo lagaga tegay baanu ku matelay. Dabeedna isagii injineer noqday, inankii oo wax bartay, hooyadii aabihii isku celiyey. 2010kii markii aan London tegey, stagekii aanu wada gelaynay yarkii wuxuu qabsaday stagekii intaanu sugaynay madaxdii iyo waxaas. Wuxuu ka sheekeeyey qisadii sidaa u dhacday. Aniguna sidii baa noqday maroo injineer baa noqday, aabbaha iyo hooyadana sida bay isugu noqdeen buuri. Dee fanku mar baa buu ducan yahay buuri, bal sidaa hala ogaado. Dee meeshii sacab baa ka dhacaya taariikh.
Waa kay Axmed, marka waa ku fasaxayna marka, maxaa yeelay Waxaad noo soo noqonaysaa markaan riwaayaddaa gaarno booskeeda.
In yar Baan ku daraya, Axmed ku daraya.
Axmed, tug marka, haye, ku dar.
Riwaayadda waxaan ku matalaynay arday horta saddexda iyaduba. Cabdikhadar wuxuu matalaya ama Qalin leh arday secondary schoola. Aniguna waxaan matalayay ardayad iskuulka dhexe oo dhalka jaallada ah ayaan xidhnaa. Wiilka ugu yaree markaa jooqla ah wuxuu xidhnaa dharka muxuu ahaayey elementaryga. Waxaan hayaa sawirkii oo saddexda iyada oon geed saaranay dhadii riwaayadda oon qofna qofka maanta ahayn
Waa saas weeye.
ayaan soo helay.
Saas weeye.
Marka maaragtay Axmed aad iyo aad buu mahadsan yahay. Riwaayadana meel walbaan geynay adduunyada. Markii dambena waxaa iga daba dhigtay, Allah u naxariistee, Kinsi Xaaji Aadan. Labada iyadaa isbedelnay bilowgii aniga iyo anigu laba goor baan waxa la kala dhigay Qalinle iyo Cabdikhadar. Kinsina waxay la dhigtay Qalinlay la dhigtay. Marka riwaayaddu waa riwaayad laba atrijo yeelatay.
Marka Hibo, waxaad ku noqotaa marka abwaanka hadda wuu wafsixi karnaa, laakiin dhib male hadduu weli waxay haysto. Waxaa ku noqotaa heestii ahayd, heestii Magool ay qaaday, tee ahayd heesta?
Haa, heesta taasi waxay ahayd marka intaan abwaanadu hees ku samaynin oona codkaaga ogaan, waxaa lagu odhanayay fanaankaa horreeyey oo heesale heesihiisa qaad. Marka Magool waxay ku maqnayd, Allah u naxariistee, Suudaan, iyada iyo Baxsan iyo Axmed Naaji. Marka anigu waxaan doortay Magool oo Suudaan ku maqan waayo codkeeda aan jeclaa oon had iyo goor ka daba qaadi jiray raadiya markay ku heesayso. Tii baa laygaga qaaday imtixaanka, hees la yidhaahdo Daahir Aramidaadii iyo hees la yidhaahdo Asalkaba Hurdada Anigoon Ku Arag. Labadaa hees baa imtixaanka laygaga qaaday. Waa la gartay markaa codkaygu noocuu yahay. Yacni waxaan noqday malaha nooca Baxsan, waxaan u jeedaa Magool, layn layn buu codku kala leeyahay. Marka aniyo Sahra Axmed iyo Magool iyo isku layn baan nahay xagga heesaha codka. Waa la gartay markaa.
Bas marka waxaan samaynaa marka
Labadan hees baa markaa la ii dhiibay.
Axmed, waa ku fasaxaynaa. Waxaad soo noqon doontaa markii Murugiyi Macaan barnaamijyada dambe maalmaha soo socda nagala qayb qaadanaysaa, maadaama waxaan kaga mahad celinaya adoo shaqo leh oo dhiban baan kusoo khasabnay, laakiin waxaad garanaysaa qiimaha uu shacabka kuu leeyahay iyo marka mar kale iyo adiga iyo farsamo yaqaaniinta Barkhad iyo akhyaarta kale iyo Muxiidiin, waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Waa ku fasaxaynaa insha Allah.
Waxaad igu salaamaysaa Hibo Maxamed Baxsan, fanaaniinta Xamar joogta oo dhan, ta Yurubba joogta oo dhan, ta Jabuuti joogta, shanta Soomaaliyeed meel kastaba ama adduunyadaba, fanaaniinta dhammaan waan salaamayaa. Reerkayga oo jooga Ireland, Amran Xuseen Ismaaciil, gabadha Leexa la yidhaahdo, 20 sannadood dabadood aan isalay ama 22 sannadood dabadood aan isalay, iyana waan salaamaya Qur-aanka cadadkiisa, iyada iyo caruurteeda iyo ehelkeeda iyo kulli Soomaalidaba.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Jazaaka Allah, aad baa u mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Anaga adiga Barkhad iyo nimaday.
Haye, haye.
Hibo, abwaankaa degdegaya marka intii heestii loogu talagalay waa ka dhamaysanay, dib u noqo marka. Magool markaa heestaa qaaday maxaa lagu yidhi marka? Axmed weli intuu tagaya xataa uuna maqlaya, laakiin waa fasaxay marka.
Haa, waxa weeyaan Magool heestii markaan imtixaankii heestii fanaaniinta mid dooraa laygu yidhi, Magool baan doortay. Heestii markaan ku qaaday waxaa la gartay noocaygu inuu yahay nooca codka Magool oo kale. Waa heesuus fanaaniintu sisibay isugu laynlayn yihiin.
Okay, dabadeed Hurya kuu hambaliyeeyo kuu yimid marka.
Ii hambaliyeeyo, wuxuu yidhi heesta u horreysa ana u samaynaya.
Okay, yaa laxanka saaray?
Waxa saaray anigu. Horta heestan Leexada qisadeedu 20 sano ka hor bay iga horreyso, dee maba garanayo. Laakiin abwaankaaba hadda kuu sheegay 20 guuradii markii gabadhii lasoo furay.
May, waxaan sheegayaa Heestii ahayd heestii kugu horreysay ee Hurya alifay ahayd ee Naf Ah.
Ayay maaragtay. Naf Jacayl Haleelay. Naf Jacayl Haleelay laxankeeda waxaa iska lahaa Ismaaciil Yare. Leexanay ma ogeyn anigu markii hore, waayo abwaanka unbay xafidsiiye, laakiin hadda hordhici markuu hadlayay baan ogaaday inuu sameeyey Ismaaciil Yare. Laakiin Naf Jacayl Haleelay waan ogaayo, hortayduu ku sameeyey laxanka, laakiin Leexadu Leexadu waa hees qisadeedu iga horreysay, maan ogeyn qofkii laxanka saaray.
Daawadayaal. Daawadayaal, waxaan ku jirnaa barnaamijkii hal abuurka, hal abuurada iyo hooballada. Waxaa caawa waa waraysi, silsiladii wareysiyada Hibo Maxamed Hudoon weeye. Caawa waa qaybtii koobaad. Waxay ka hadlaysay caawa heestii ay isku tijaabisay u horreysay ee ahayd kusoo gashay fanka tii u horreysay oo loo alifay.
Maanta intaa inoogu jooji.
Marka bas, marka maanta intaasa ku joojinaynaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmaha soo socda qaybtii ku xigtay weeye. Qayb baan ku rajaynaya insha Allah.